Ramadaan alkariim, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda uu dooroon.
Munaasabad lagu dhaarinayo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo goordhow ka bilaabatay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha beesha caalamka oo maanta goobjoog u ah dhaarinta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Qaar ka mid a xildhibaanada dooran ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dhaarintooda kadib dalka ay ka badbaadin doonaan xaaladda adag ee hadda uu ku sugan yahay.
Hirshabeelle oo dalbatay in si deg deg ah loo fasaxo kursi uu ku soo baxay Fahad Yaasiin si uu qayb kaga noqdo baarlamaanka dalka.
Galmudugna waxay ciidamo geysay deegaanka Caabud, waa degmada Caabud Waaq oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal ku salaysan aanooyin qabiil.
Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacaba ku dilay deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Maamulka magaalada Jannaale iyo booliiska oo si kulul uga hadlay xiisad ka taagan tuulooyin hoostaga magaaladaasi Jannaale.
Maraykanka oo boqolaal milyan oo dheeraada ugu deeqay Ukraine.
Iyo dadka Falastiiniyiinta ah oo ay ciidamada Yuhuudda ku dilayaan Daanta Galbeed oo sii kordhaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 14-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa maanta soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, anigoo Amaali Yuusufa iyo weliba Xasan Nasiib Maxamed ayaa si wada jira usoo jeedinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran, saaxiibayaal.
Haddii aan ku biloawno tendhada Afisyooni ee Muqdisho, waxaa goordhow ka bilaabanaysa munaasabad lagu dhaarinayo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka mida beesha caalamka ayaa goobjoog ka noqonaya dhaarinta baarlamaanka 11aad ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaan arrimahan ka wareysanay.
Cali, waa mahadsan tahay. Haatan waxaa socto munaasabadda qabaqaabadii ugu dambeysay munaasabadda lagu dhaarin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa baarlamaanka 11aad ee lasoo doortay ee maamul goboleedda laga soo doortay. Cali, waxaa xusid mudan in wadooyinka soo gala dhammaan, maxaa la yidhahdaa, xarunta ay ka dhacayso dhaarinta gebi ahaanba waa la xiray. Ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ayaa aad u adkeynaya amniga. Wadooyinka kale ee magaalada Muqdisho aad ayay xiran yihiin. Daqiiqadaha soo aadan waxaa la sugayaa in munaasabadda ay bilaabato, islamarkaana uu yimaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kamid ah beesha caalamka si ay goobjoog ugu noqdaan maanta dhaarinta lagu sameynayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka 11aad ee lasoo doortay. Daqiiqadahan ugu dambeeya ayaana munaasabadda ay furmi doontaa. Qabanqaabada ugu dambeysa ayaa haatan socota. Xildhibaanada badankood way soo galeen, in yaroo salaad ku maqan mooyaane iyo qaar hadda la sheegaya in shahaadooyinka ay soo qaateen, balse xarunta ay kusoo wajahan yihiin. Basas dhaadheer ayaana lagu soo daabulaya xildhibaanada oo labada dhinac cornerka airportka iyo qeyb iyo qaybta kale iskuul bulisiya loogu soo qaadayo ee lagu keenayo xarunta. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhaarinaysa xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee lasoo doortay.
Wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahin oo ku sugan teendhada Afisyooni oo u waramayey Cali Suxayfe ayuu ahaa. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada dooran ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhaarintooda kadib dalka ay ka badbaadin doonaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in isbeddel uu ka dhici doono dalka, islamarkaana shacabka laga qaadi doono culayska siyaasadeed iyo midda amni ee hadda haysata.
Waxay uga dhigan tahay maantay ummadda Soomaaliyeed rajo cusub maaragtay oo ah inay yeelato dawlad ay ku midaysan tahay, madax inay ka soo baxdana Ilaahay idankiisa ummadda Soomaaliyeed ay uga gudubto ama looga raysto kala qoqobnaanta iyo is-afgarawaa wixii jira looga rabo.
Waddankeenna ayaa marxalad aad aad u adag oo muddo badan soo jiitimaysa maanta ka gudbaaya. Runtiina waa wax lagu farxaa. Baarlamaanka maalinta marka la dhaariyo wixii ka dambeeya isjiidjiidka faraha badan leh ee Siyaasadeed iyo fara isku taagtaagga meesha way ka baxaysaa. Marka waxaa i farxad gelinaya waa middaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Dareenkii aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay oo soona xirmo chapterkii dheeraa ee mugdiga ku jiray doorashada la xiriiray, mugdigii laga baxo, safxad cusub Soomaaliya u furanto. Maanta guddoon kumeel gaara aan dooranno, dalkana uu yeesho hay'addii ugu horreysay iyo unugii ugu horreeyey baarlamaan Soomaaliyeed.
Runtii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, jidkan waa jidka keliya ee Soomaaliya ay ku badbaadi karto. Cidna uguma roonaanayno, cidna uguma daraanayno. Doorashada in la qabto oo wakhtigeeda lagu qabto, jihaad dheeraan usoo galnay. Runtii dad badan oo anugu aan ka mid ahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay ka mid tahay, nidaamka uu hogaaminayey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaan ugu sheegnay oon ugu dignay inaan jidkaas extensionka la yidhaha uu jid qaldan yahay. Intii allaalay intii ka shaqaysay in maanta meeshaan la yimaado aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay albaab cusub furato haddii ilaa yidhaahdo, xildhibaanadeedii ay soo dooratay duruufaha kala duwan ba ha ku yimaadaan, sida loo soo doortaba aan ogaano, laakiin maanta waxaa jooga baarlamaan Soomaaliyeed oo kooramkiisii iyo shaqadiisii ay u dhan tahay.
Maalin taariikh u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin laga baxayo habacsanaantii iyo iskadawareeggii iyo mugdigii ku jiray qaranka Soomaaliyeed oo ahaa qallaasihii iskadawareeggii oo ahaa waddankan waxay aad dastuuri uu lahaa ma laha oo way dhacsanaayeen. 2 sano ku dhawaanta doorasha lagu jiray waddankana mugdiga iyo iskadawareegu ka bixi doonaa. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga FIID, guddiga xalinta khilaafaadka ugu dhabar adeegay. Waxaan u hambaleynayaa xildhibaanadii hormuudka u ahaa isbeddelka, xildhibaanadii waddankan extensionka diiday ee baarlamaanka laba mamnuuca 15 baan ahayn, 11 ka mid way soo laabteen. Taas waxay muujinaysaa mabda'aada iyo aragtidaada ku adkaysato waddanka aad badbaadisid in dadkaada iyo deegaankaada ku soo ceshaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada dooran ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan teendhada Afisyooni oo la filay in goordhow la dhaariyo. Maamulka Hirshabeelle waxay dalbadeen in si deg dega loo fasaxo kursiga Hoob 86 oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu qeyb kaga noqdo baarlamaanka dalka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo looga hadlay markii ugu horeysay go'aankeeda ku aadan kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay hakinta sharci darada ah ee lagu sameeyey kursiga Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale qoraalka Hirshabeelle ayaa lagu caddeeyey in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka ee saxda ahaa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiga SIID, FIID iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha iskale kursigaasi iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaa daraaddeedna ee natiijadiisu tahay mid sax ah. Waa siday hadal ku dhigtaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay caddaynaysaa in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiga SIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha leh kursigaas iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaa daraaddeedna ee natiijadiisu ay tahay mid sax ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka digtay tallaabooyin ay sheegtay inuu guddiga FIID uu ku hagaldaacinayo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa mar kala caddaysay in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac ah oo ka qaldamay, balse loo haysto dano siyaasadeed, iyadoona taasi ay sabab ugu dhigtay kadib markii guddiga FIID uu xalay fasaxay kuraastii lala hakiyey kursiga Hoob 86, taas oo ay xustay inay muujinayso ku tagrifal awoodeed. Ugu dambeyn dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ugu baaqday guddiga FIID inay fasaxaan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86 ee uu hore ugu soo baxay agaasimihii hay-adda NISA ee uu xilka ka qaaday ra'iisul wasaare Rooble, sidoo kalena uu madaxweyne Farmaajo u magacowday la taliyaha dhanka amniga. Sidoo kale Hirshabeelle waxay ugu baaqday guddiga FIID inay dhowraan heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib udhac u keeni kara doorashooyinka dalka.
Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilli guddiga FIID ay shaaciyeen in xal laga gaaray tabashadii ay qabeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii loo fasaxay kuraas hore loogu hakiyey. Guddiga ayaa xalay shaaciyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u fasaxeen kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103, kuwaas oo qayb ka ahaa kuraas ay tabasho ka qabeen maamulka Koonfur Galbeed. Balse guddiga ayaa sheegay in saddexdii kursi uu mid ka soo noqday, kaas oo doorashadiisa lagu celinayo, maadaama doorashadiisa kursigaasi ay ku tartantay gabar aan gaarin da'da qaangaarka, kaas oo ay sumadiisu tahay Hoob 154. Dhinaca kale, kursiga 86 oo uu magaalada Beledweyne ka soo qaatay Fahad Yaasiin waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, halka kursiga 103 uu baarlamaankii 10aad ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, balse loo doortay Maxamed Cali Xasan. Inkastoo Brofesor Jawaari uu hore u shaaciyey in doorashada kursigaasi uu ka gudbiyey dacwad ka dhan ah, balse ay haatan guddiga FIID ay ansixiyeen hanaankii ay doorashadiisa ku dhacday kursiga Hoob 103, maadaama ay cadaadis kala duwan ay kala kulmeen fasaxidda kuraastaas xubnaha beesha caalamka.
Maxamed Cabdixakiin aad buu u mahadsan yahay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciidamo geysay degmada Caabud Waaq oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud toddobaadkan waxay martigelisay dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo loo geysanaya dadka masaafir ku ah magaaladaas iyo kuwa deegaanka. Waxaana badi dilkaasi geysanaya dad isticmaala waxyaaba maanka dooriya, kuwaasoo dhibaato weyn ku haya gudaha magaalada Cabudwaaq. In ka badan 10 dhalinyaro aqoon-yaan ah ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada, waxaana dilkaasi kadib goobta iskaga baxsada dablada dilkaasi fulisa. Ciidamada booliiska Galmudug ee ka howlgala gudaha magaalada Cabudwaaq ayaa ku guuldaraystay xal u helidda dilalka sida maalinlaha dhalinyarta lagu geysanaya magaalada iyo soo qabashada dableyda dilkaasi fulisa. Waxaana ciidamada tiro dhowr jeer ay isku dayeen inay soo qabtaan dadka dilalka fuliya, laakiin isku hormaadya dhex mara kadib ay dib ugu soo laabtaan xarumahooda. Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa qayb ka mida saldhig weyn ku leh ciidamada ay Galmudug ugu magac dartay Galmudug Security Force, kuwaasoo aan qayb aan ka qaadan xal u helidda dhibaatada amni darre ee ka taagan gudaha magaaladaas. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Dahar Ciid oo magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamare kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ku amray saraakiisha in ay wax ka qabtaan falalka amni darre ee wajahaysa magaalada Cabudwaaq, islamarkaasna gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadka magaalada ku dilay qaar ka mid a aqoonyaanka iyo dhalinyartii magaalada. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad militariga Soomaaliya, Gorgor iyo booliiska Galmudug oo maanta tegay qaybo ka mid a magaalada, ayaa waxaa la filayaa saraakiisha hogaaminaysa inay kulmay la qaataan maamulka iyo waxgaradka deegaanka si wax looga qabto dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si maalinlaha uga socday gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxgaradka, culummada, dhalinyarta iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cabudwaaq, marka laga reebo dad yar oo badnayn, ma jiraan cid u istaagtay joojinta dilalka dadka shacabka ah iyo soo qabashada kooxda falkaasi geysanaysa. Waxaana taasi ay keentay in qaybo ka mida magaalada ay fadhiisan ay ka samaystaan badi dadka geysta dilalka dadka dhalinyarta u badnaa ee lagu geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad shacaba waxay ku dileen deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa inoo soo diray warkan.
Deegaanka Caleyn ee ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qorax ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu dilay shan qof. Shanta qof ayaa la sheegay inay ku jireen wiil iyo aabihii, iyadoo oo baraha bulshada deegaanka Soomaalida arrintan si weyn looga hadalhayay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin wufuud ka socota gobolkaasi iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisa, iyagoo kulan ku qaadanayay qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo ugu dambeyntiina isla qaatay in xabadda la joojiyey. Warmartiyeed ay soo saareen ay ku sheegeen in xabadda la joojiyey, iyadoo dhowaan ay ahayd markii warbaahinta Kulmiye ay baahisay arrintaasi, iyadoo oo markaasi la sheegay in odayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka ay ku wajahan yihiin goobaha dagaalada ay ka jireen. Xuduudda Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahayd midda sida weyn colaadda u saameysay. Waxaa sidoo kale hadda ay u muuqataa in arrintaani mar kale weji kala yeelatay. Waxaa la filayay ayaa la yidhi maalmaha soo socdo inay gaaraan wafuud ka kala socotay deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka si markaasi xal waaro looga gaaro dhibaatada halkaasi ka taagan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha nooga soo warama magaalada Jigjiga, Cabdixakiim Gamaadiid ayuu kaasi ahaa. Maamulka magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose iyo booliiska ayaa si kulul uga hadlay xiisad ka taagan tuulooyin hoostaga magaaladaasi Janaale. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wariyahayaga gobolka Shabeellada Hoose, ayaa soo waramay.
Maamulka deegaanka Janaale iyo saraakiisha amniga deegaanka Janaal ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa si kulul uga hadlay xiisad dagaal oo ka taagan qeybo ka mid ah deegaanka, gaar ahaan halka loo yaqaano Beerta Garshiine oo ay isku hayaan laba beelood oo wadadega halkaas. Waxa ayna maamulka iyo saraakiisha amniga ku nuunuucsadeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay carqalad geliso amniga deegaanka Janaal. Waxa ayna sidoo kale ku baaqeen in markaasi ay hor yimaadaan sharciga si loo qaboojiyo xaaladda, islamarkaana looga baaqsado dagaal halkaasi ka dhaca, maadaama haatan labada beelood ay isku hub urursanayaan. Digniinna u diray labada maleeshiya beelood in ay joojiyaan xaaladda dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan deegaanka. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Janaal iyo guddoomiyaha deegaanka oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inay ka hortagi doonaan xaalad kasta oo markaasi khatar gelinaysa amniga deegaanka.
Laba xukun ma laha dalku, sidaas awgeed waxaa la rabaa xukunku iyo amniga hay-adaha loo xil saaray in looga dambeeyo. Waxaan si gooniya baaq ugu dirayaa dad oo qabiilaad ah oo hubaysan oo siyaabo maaragtay sharci darraa ku abaabulan oo isku haysta dhulal iyo beero iyo maxaa tiraa dhul deegaana ah. Runtii waa soo laalaabatay dadkaas dacwooyinka ka imaanaya iyo maxaa tiraa amniga nabadgelyo darrada saameynta ku yeelanaysa deegaanka Janaale. Waxaan si gooniya baaq ugu diraynaa beerta la yidhaah Garshiina, dadyowga isku haysta oo maleeshiyaadka ah oo ay hadda xoguhu naga soo gaarayaan inay hub aruursanayaan, in ay si laba garaba isaga soo horjeedaan, in ay fidno ka timaadaahu deegaano badan iyo dad badan barakici karto. Si guud waxaan ugu diraynaa baaq nabadgelyo. Dadka waxaan leenahay hubka ha la dhigo, ha la joojiyo, xasraddaa ha laga baxo.
Waxaan ka hadlaynaa maanta shaqaaqada ka socoto deegaanka Garshiine. Marnaba ma u dulqaadanayno in dad shacaba ama qaab qabiil isku abaabulo, beere la isku haysto, marnaba ma u dulqaadanayno. Waxaan rabnaa deegaankan sharciga ka jiro, laamaha amniga waa shaqaynayaan. Intaas waxyaabaha ay u shaqaynayaan waxa waaye in shacabka ay kala dhexgalaan, ay kala celiyaan, ay xaqa iyo cadaaladda ay u sameeyaan. Waxaan u taagannahay inaan shacabka kala qaban. Ma rabno in deegaan Garshiine beer ku taal laisku haysto, laisku qoray aruursado, qaab qabiileed laisku haysto ama macnaha iska soo horjeedo. Marnaba ma u dulqaadanayno in deegaanka dhexdiisa ay qori isku qaataan.
Hadalkan ka soo yeeray maamulka deegaanka iyo sidoo kale laamaha amniga ayaa kusoo beegmaya xilli laba maleeshiya beeleed ay isku hub urursanayaan qeybo ka mid ah deegaanka, taasi oo walwal ku beedhay shacabka deegaanka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Radio Kulmiye.
Ciidamada Yuhuudda ayaa dilay ilaa iyo shan ruux oo Falastiiniyiina, kuwaasoo ku sugnaa Daanta Galbeed. Shanta ruux ee la dilay waxaa ku jiray wiil 14 sano jira, kaasoo ay toogteen ciidamada Yuhuudda. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, laba ka mida dadka la dilay ayaa dhintay saacadihii hore ee maanta, halka saddex kalena la dilay maalinnimadii shalay. Milatariga Israa'iil waxay qirteen dilka wiilka 14-ka sano jirka ah, kaasoo ay sheegeen inuu dhalooyin ay ku jiraan waxyaabaha qarxa uu ku tuurayay ciidamada Yuhuudda.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisa uu bixin doono lacag dheeraada oo gargaara oo dhanka militariga ah, taasi uu siinayo dalka Ukraine. Lacagta uu ballan qaaday maamulka Biden ayaa waxay tahay lacag gaaraysa 800 oo milyan. Lacagtan ayaa si gaara waxaa lagu caawin doonaa Ukraine dagaalka ka soconaya bariga dalkaasi, kaas oo ay kula jirto ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dagaalka uu ka wada Ukraine xooggiisa wuxuu iskugu geeyey bariga dalkaasi, isagoo sheegay in uu caawinayo gobolada ka go'a Ukraine ee isagu uu aqoonsaday. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.